Salaan ka bacdi, aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran. Annagu safarka aan ku jirnay wuxuu ahaa safar la dagaalanka khawaarijta iyo in dhiig lagu shubo. Dalka wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaan rajaynayaa reer Wisil iyo reer Mudug iyo reer Galmudug oo dhan maalintaasaa noo madala oo noo ballan hadduu Alla yidhaahdo reer Wasileed. Laakiin waxaan rabaa oo inaan iska kaashanno aan rabno waa khawaarijta, nimanka Al-Shabaaba oo arxandarrada ah ayaan rabnaa inaan iska kaashanno. Waa ogtihiin bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay iyo bishii koowaadba iyo bishii 11aadba in cadowga gobolka Mudug deegaano badan laga saaray oo ilaa Caad laga saaray. Dadka ka saaray oo bundhigga u ahaana reer Wasileed bay ahaayeen. Waxaan rabaa raggii halkaa nooga shahiiday inuu Ilaahay jannadu fardowsa uu ka waraabiyo oo aan u ducayno, faataxadana u marno. Kulankeena iyo socodkeena wuxuu ahaa in Galmudug laga saara cadowga iyo Soomaaliyaba. Reer Wasileed waxaa lagu yaqaanaa dhiirigelintii cadowga la dagaalankiisa. Waxaan rabaa inaan cadowga Galmudug iyo Soomaaliya aan ka saarno. Soo diyaar uma ahin arrintaas? Soo diyaar uma ahin? Walaalihii Xarardheere iyo Ceeldheer, labada degmo qadiimiga aan ku soo aragnay, dad caabboon oo cadowga diyaar u ah oo waxay ahaayeen inaan iskaashanno, obereeshinadii howlgalladana aan isla biloawno. Waxaan rabaa reer Wasileed, halkan garabkayga waxaa taagan guddoomiyihii degmada Bacadweyn oo wax yar noo jiro oo khawaarijtu gacanteeda ku jiro. Inaan iska qarinno ma aha. Waxaan rabnaa maalmaha soo dhow guddoomiyaha in degmadiisi lagu celiyo. Inaan ku celino diyaar ma u nahay? Inaan ku celino diyaar ma u nahay? Ilaahow markhaati ahow. Reer Wasileed waxaa laga rabaa ninkaa odayga ah inaan horta hore meeshiisa aan maalmo dhow aan ugu tagno hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo rabnaa, nimankaas khawaarijta ah way jabeen. Hadda meesha Ceeldheer iyo aaggaas isbuucii lasoo dhaafay 27 baa iska soo dhiibtay. Waxay caddaynaysaa inay baaba'een, go'doomeen, dhibaato badan gaartay, maaragta kala carar iyo firdhad ay wadaan. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Alla yidhaahdo degmada Bacaadweyne iyo degmada Camaaraba in labadaba insha Allah maalmaha dhow annagoo kaashanayno reer Xillabi iyo reer Baxdo iyo reer Bacaadweyne iyo reer Wisiilo iskaashanayo, maalmaha soo dhow insha Allah inaan ka xoreyno arrintaasna aa bundhig u noqon doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa kulamadeenna iyo wakhtigaan isla qaadanaya maalmahan waa isla joognaa hadduu Alla yidhaahdo insha Allah. Xilligaanna xilli kaambeyn maa, laakiin xilli kaambeyn maalinta insha Allah uu soo furmo annaga ku dhawaaqi doona hadduu Alla yidhaahdo. Siyaasaddu maalintaasi furmi doonta, laakiin maanta waxa furan oo aan kaambeyn ugu jirnaa oo naf iyo maalba aan diyaar loola yahay oo reer Wasileed doorkay qaadan jireen inay qaataan aan rabno inaan furno dagaalkii, aan dib dhiiggiisa u shubno hadduu Alla yidhaahdo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.